Wakiilada Somaliland ayaa maanta diiday in xasaanada ah laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii labaad u xiran xukuumadda Somaliland, iyagoo ku eedeeyay inuu galay falal isugu jira khiyaano qaran, sumcad dil ciidanka Somaliland, taageerista cadowga Somaliland. Qoyska xildhibaan Maxamed Abiib oo VOA-da la hadlay ayaa sheegay in xildhibaanka lagu hayo xabsiga Mandheera, xaaladiisa caafimaadna ay fiican tahay. Dhinaca kale, dadka degan magaalada Borama oo xildhibaanka ah laga soo doorto ayaa ka hadlay xarigiisa. Warbixintan Borama waxaa kasoo diray Haashim Sheekh Cumar Good.
Kulan aan caadi ahayn oo golaha baarlamaanka ee Somaliland ku yeeshay xarunta golaha ee magaalada Hargeysa ayaa kaga hadleen maanta dacwad ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib oo ay u soo gudbisay xeer ilaalinta Somaliland si xasaanadda loogu qaado. Golahaasi oo ay ka soo qayb galeen 56 mudane, waxaa diiday in xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib 51 mudane, halka ay saddex xildhibaano ay ogolaadeen in laga qaado xasaanadda, laba xildhibaano ay ka aamuseen. Arrintan oo buuq ka abuurtay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay qaarkood ka mid a xildhibaanada soo gaadhay dhaawacyo markii ay gacanta iskula tegeen xubnahaasi golaha wakiilada. Sidoo kale, maalintii labaad ayaa xildhibaan Maxamed Abiib oo laga qabtay maalintii shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu ku xidhan yahay xabsiga Madheera ee magaalada Madheera, sida ay ii sheegeen ehelada xildhibaanka oo aan la xidhiidhay. Aabihii Abiib Yuusuf Jaamac wuxuu ii sheegay in maalintii shalay markii laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee la geeyey xabsiga dhexe ee magaalada Madheera lala soo hadashiiyey, sidoo kalena maanta lala soo hadashiiyey. Mar aan weydiiyey in dhaawac iyo dhibaato soo gaadhay xildhibaanku inuu u sheegay aabihii, wuxuu ii sheegay in aan wax dhibaato ah la soo gaadhsiin uu u sheegay xildhibaanku. Sidoo kale dareen ayay ka muujiyeen dadweynaha ku nool magaalada Boorama xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib.
Dareenka shacabka maanta adeer aad buu u kacsan yahay. Dadku may filayn, shucuubtoodu way kacsan tahay. Magaalada waa laga dareemayaa markaad dhex marto. Aniga laftigaygu maan filayn, waayo madaxweynuhu si fiican buu gobolka u soo dhoweeyey. Marka lama filayn wakhtigan oo muddo yar oo kooban ay ka hadhay doorashadii in dowladdu wax shacabka kicinaya ay ku dhaqaaqdo.
Aad iyo aad baan dareen weyn baan ka qaadanay haddaan nahay gobolka Awdal ama aan nahay uqaashaysii. Dareen weyn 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 baan arkaasi ka qaadanay. Runtii waxa weeyaan waa isku day gobolka Awdal looga jeedo oon ahayn wax dhaafsan Abiib wey, Maxamed Abiib dhaafsan wey waxaa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay, war dowladdii Somaliland ama dadkii caqliga lahaa ee dalka ka talinayay maxay u daawanayaan arrimaha noocaasa? Waxaan malaynayaa inay tahay kala kaxayn. Waan ogeyn Sool, baan ogeyn siday ku tagtay. Imikana waxaa la bilaabayaa Awdal ayaa la bilaabayaa.
Xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku soo beegmaya wakhti uu ku sugan yahay gobolka Awdal madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Boorama, si weyna loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama iyo degmooyinka kale ee ay ka mid yihiin Baki iyo Xariirad. Arrintan ayaa dareenka ay kicisay madaxweynaha oo jooga magaalada Boorama iyo gobolka Awdal iyo xadhiggiisa. Waxaa la filayaa in duqeyda deegaanku ay kala hadlaan madaxweynaha xadhigga Maxamed Abiib, sida ay ii sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo ii sheegay in odayada iyo duqeydu ay kala hadli doonaan madaxweynaha Somaliland xadhigga Maxamed Abiib. Ilaa iyo haddana lama garan karo waxyaabaha ka soo bixi kara wadahadalka madaxweynaha iyo duqeydaasi marka ay kala hadlaan xadhiggaasi iyo xiisaddan imiga soo korodhay. Madaxweynaha ayaa isagu kulamo la yeeshay qaybaha ka mida bulshada. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay qalinjabintii jaamacadda Camuud oo ay ka qalinjabiyeen 1240 arday oo dhammaystay kuliyadaha jaamacadda Camuud. Haashim Sheekh Cumar Good, qubanaha VOA, Boorama.
Ugu yaraan 129 qof ayaa ku dhimatay kadib markii ay maxaabiis ku xiran xabsiga ugu weyn caasimadda Jamhuuriyadda Koongada Dimuquraadiga ay isku dayeen inay xabsiga ka baxsadaan, iyadoo dadkaasi intooda badan ay u dhinteen isjiirkooda ama isbuurasho, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen.
Qiimeyn ku meel gaar ah ayaa muujinaysa in 24 maxbuus lagu toogtay rasaas digniin ahaan loogu riday iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee Makala ee magaalada Kinshasa subaxnimadii Isniintii shalay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Congo, Jacquemain Shabani, ayaa ku sheegay warkan fariin uu soo dhigay bartiisa X. Makala oo ah xabsiga ugu weyn Congo ayaa waxa qaadkiisu uu yahay 1500 oo qof, waxaana ku jira in ka badan 12,000 oo maxbuus, kuwaasoo intooda badan sugaya maxkamad, sida ay Amnesty International ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee xaaladda Congo. Xabsigan ayaa waxaa hore uga dhacay isku day ay maxaabiistu ku baxsanayeen sanadkii 2017-ka, markaasi oo ay soo weerareen xabsigan kooxa diimeedyo ayna sii daayeen tiro badan oo dad ah. Rasaas ayaa ka bilaabatay gudaha xabsiga saqdii dhexe ee Axaddii, taasoo socotay ilaa iyo subaxnimadii Isniinta, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda ayaa mar sii horeysa sheegay in laba qof oo keliya ay dhinteen intii shilku uu socday, tiradaasi oo ay diideen dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Muuqaalo uu muuqday kuwo xabsiga laga soo duubay ayaa muujinayay meydad daadsan dhulka, kuwaasi oo qaar badan oo ka mida ay qabaan dhaawacyo muuqda. Muuqaal kale ayaa isna muujiyey maxaabiis wata dad ay u muuqdaan kuwo meyd ah oo gaari ku jira. Iskudaygan baxsadka ayaa waxaa loo malaynayaa xabsiga dhexdiisa in laga soo maleegay maxaabiistii ku jirta mid ka mid a qeybaha xabsiga. Memba Kubaya oo ah wasiir ku-xigeenka cadaaladda ayaa u sheegay idaacad maxalli ah oo lagu magacaabo Top Congo saacadihii ka dambeeyay weerarka ayaa waxaa la xiray wadada aada xabsiga, iyadoo maamulka uu u yeeray guddi baaritaan ku sameeya sida ay waxu dhaceen. Makala oo ka mid ah xabsiyada Congo ayaa ah mid aada u ciriiri badan oo dadku inta badan ay u dhintaan gaajo, dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha sida ay sheegeen. Maxaabiist tiro badan ayaa sanadkan la sii daayay, taasoo qayb ka ah dadaalo lagu doonaya in lagu yareeyo ciriiriga xabsiyada. Wasiirka cadaaladda Constant Mutamba ayaa ku tilmaamay weerarkan ficil qarandumis ah oo lasii qorsheeyay, isagoo yiri kuwa soo abaabulay falalkan qarandumiska ah waxay heli doonaan jawaab adag. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay Talaadada maanta in ay dileen dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ka qayb qaatay weerarkii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil. Raggan ayaa lagu arkay muuqaal si weyn dunida looga daawaday iyagoo ku kor cabaya cabitaan laba caruura oo ku dhaawacmay bamgacmeed, aabahoodna uu ku dhintay. Ciidamada difaaca Israa'iil waxa ay ku sheegeen in uu kala yihiin labada nin Axmed Fawzi Wadia, waxayna sheegeen inuu dhexda u galay bulshada Netiv HaAsara intii uu socday weerarkii Oktoobar. Wadiya ayaa ka mid ahaa 8 dagaalyahan oo lagu dilay duqeyn Sabtidii ka dhacday magaalada Gaza, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna wuxuu sheegay Talaadada maanta inay ku guuleysan doonaan dagaalka ay kula jiraan Xamaas haddii ay Britain hub ka helaan iyo haddii kaleba. Hadalkan ayaa yimid maalin uun kadib markii dowladda Britain ay ku dhawaaqday inay joojinayso qaar ka mid a hubkii ay u dhoofin jirtay Israel, iyadoo ka walaacsan in loo adeegsado hubkaasi weerarada Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa sheegay inay jirto halis cad oo ah in hubka qaar loo isticmaali karo si loo sameeyo ama loo fududeeyo xadgudub ba'an oo ka dhana sharciga caalamiga ah ee bani-aadanimada. Xogayaha difaaca Britain John Healey ayaa u sheegay Times raadiyo ay leeyihiin Talaadada maanta ah in joojinta 30 ka mid ah 350 ka mida shatiyada dhoofinta hubka ee Israel in aysan wax saameyna ku yeelan doonin ammaanka Israel. Dhanka kalena, weerar ay qaadeen fallaagada Xuutiyiinta Yemen ayaa Isniintii waxay ku beegsadeen markab.